Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Denmark oo ku dhawaaqday in beesha caalamku danaynayso in colaadda Laascaanood lasoo afjaro, iyada oo Laascaanood ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa ay sheegtay inay ka fikirayso sidii dugsiyada dowladdu u noqon lahaayeen lacag la'aan. Dowladaha Jarmalka iyo Talyaaniguna waxay isu khilaafsan yihiin dhaqaalaha ku baxa samata bixinta dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay dhanka badda ka galaan dowladaha Yurub. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Denmark ayaa ka hadashay sida ay muhiimka u tahay in xal nabadeed laga gaadho colaadda Laascaanood. Denmark waxay rajo ka muujisay in toddobaadyada soo socda ay bilaabmaan wadahadallo nabadeed oo khuseeya nabadda Laascaanood. Safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya, Ambasador Steen Sonne Andersen, oo socdaal ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa sheegay in colaadda xal loo helo Laascaanood oo Somaliland.
Denmark and the international community has with concern followed the insecurity in the eastern part of Somaliland around Las Anod.
Beesha caalamku waxay danaynaysaa nabadgelyada Laascaanood oo bariga Somaliland ah.
Denmark and the international community has with concern followed the insecurity in the eastern part of Somaliland around Las Anod. We are hopeful that a peaceful dialogue may prevail in the coming weeks and months.
Waxaanu ku rajo weynnahay in toddobaadyada ama bilaha soo socda ay suurtageli doonaan wadahadallo nabadeed, ayuu yidhi safiirka Denmark.
War is never an option, but peace should be pursued whenever possible.
Waxaanu intaasi ku daray, ma jirto wax lagu beddesho nabadgelyadu. Steen Sonne Andersen wuxuu sheegay oo kale in intii uu Hargeysa ku sugnaa uu kulamo la yeeshay madaxda dowladda Somaliland, xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada bulshada rayidka ah, kana wada hadleen doorashooyinka Somaliland ku soo waajahan iyo taabagelinta nidaamka dimuqraadiga ah.
Just having spent 3 days in Hargeisa in Somaliland, having had good discussions with the government, a number of ministers, representing the opposition, civil society, and think tanks here in Somaliland.
Saddexdii maalmood ee aan ku sugnaa Hargeysa waxaanu wadahadallo wanaagsan yeelanay madaxda dowladda Somaliland, xubno wasiira ah iyo xisbiyada mucaaradka ah.
There's hope that we will progress well towards a dual election in November 2024.
Waxaanu ka wada hadalay doorashooyinka Noofembar 2024, ayuu yidhi safiirka dowladda Denmark u jooga dalka Soomaaliya.
We as Denmark very much support that progression of the democratic systems and will engage in that.
Waxaanu intaasi ku daray, waxaanu taageeraynaa doorashooyinka iyo taabagelinta nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno, ayaa sheegay inay u qorshaysan tahay in ardayda dugsiyada dowladda wax ka barta aan laga qaadin wax lacaga. Wasiirka oo maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dastuurka qaranku dhigayo in dugsiyada dowladdu ay noqdaan lacag la'aan, balse lacagta xilligan ardada laga qaado loo baahan yahay in si daahfuran loo maamulo.
Dastuurkay ku qorantay in ay waxbarashada hoose ay tahay lacag la'aan. Dastuurkeenna qodob haddaynu fulin weynana, dee dastuurkaynu jabinayna. Therefore, iskuullada publica ahi ay dowlad dugsiyada bulshadaanu magacaasaan u naqaanay, dugsiyada bulshadu waa lacag la'aan. Laakiin marka xaqiiqada la doonayo, waxaa jira waxyaaba ay tahay in marka aynu si wada tashiga go'aan uga gaadhno. Waxaa ka mid ah iskuullada dowladda oo dhan dayactirka wasaaradda waxbarashada dayactirta iyo hay'adaha la shaqeeya. Qalabka waxa u iibsa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya. Dhismaha wasaaradda dhista. Mushaharka macalinka intuu doonaha la ekaado, gunnada waxaa bixisa wasaaradda waxbarashada. Laakiin mararka qaarkood waynu ognahay oo iskuulka haddii la idhaahdo waxyaabo dheeraad oo kaloo markaa la kari waayo loo baahdo, dee 30,000 oo $4 la mida taana. Laakiin qorshaheenu waxa weeye inaynu joojino. Waxyaabihii aanu qorshaysanay qaar baanu dib u dhigannay oon sanad walba dib usii yar dhiganaa. Aan rajaynaya inuu sanadkan ku dhiirano ama ka soo socda. Waxaa ka mid ah lacag qaadhaana haddii laga qaadayo iskuul oo taa 30,000 oo kale ah, ama dugsiyada sareba mid ka badan laga qaado ee dee bulshada, sidee loo maamulayaa? Qaab la isku ogyahay waa in loo maamulaa, ama waa in ardayda laga daayo ay free noqdaan, ama waa in qaab accountable ay noqotaayo, ama miisaaniyadda lagu shubo, cashuuraha berriga lagu shubo, ama la yidhaahdo account guddiga waalidiinta iyo macallimiintu ay wada xukumayaan.
Ha lagu shubo. Qorshahaas wuu noo yaalay, laakiin maanaa fulin. Sanadka waanu rajeynayna xeerka waxbarashada mar walbana qodob baanu fulinaa, ama saddex qodob, afar qodob. Dee waxa fiican malaa xeer dejintu xeerarka dejiyaan inay ka daba tagaan in la fuliyey, ilaa haddii kale xibri calaa warqu iska noqonaya wax waraaqa ku qoran. Sanad walba labadaa qodob ee fulino, saddexdaa qodob ee fulino, buuq baa ka dhasha. Waa arrin iska dabiici ah, bini aadamku ma jecla wax beddelka. Waxaa kaloo inagayna haysta waxa kala horreeyey xeerarka iyo establishmentka waxyaabahan aynu maamulayno. Iskuulladeenu 91-kii bay soo bilaabeen. Xeerka waxbarashadana waxaa la soo saaray 2018, iyadoo 28 sano soo socdeen. Markaad tiraa 28 sano wixii aad ku soo socotay waan kaa bedelayaayo, qodobkan ay xeerdejintii iyo madaxweynihiiba soo beeskareen baan dee fulinayaa, oo haddaan fulin waayana dambiilaan noqonayaa. Dee wuu waxyaaba qaar, laakiin annaga runtii wuu noo fududeeyey Ilaahay. Oo dadkana markaad wada tashi, dad aqoon lihiina wasaaradda way ka shaqeeyaan.
Khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah ayaa ka dhashay dalka Jarmalka, kaasi oo la xidhiidha muran ka dhexeeya Talyaaniga oo ku saabsan dhaqaalaha dowladda Jarmalka ku bixiso hay'adaha samata bixinta muhaajiriinta ee ka howlgala badda Mediterraneanka. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhowaan warqad u dirtay Chancellor Olaf Scholz si uu uga dhiidhiyo maalgelinta noocaasa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sare ee muxaafidka Jarmalka ayaa hadda taageeray mowqifka Talyaaniga. Waxay ku andacoonayaan in samata bixinta noocan oo kale ah ay dhiirigelinayso dadka tahriibaya. Siyaasiyiinta garabka bidix iyo kuwa cagaaran ayaa sheegay in Jarmalku uu saaran yahay waajibaad sharci iyo mid bini'aadantinimo si uu u badbaadiyo dadka ku jira badda, iyadoo la og yahay in Midowga Yurub aanu hadda abaabulin howlgallada samata bixinta. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.